Nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo hungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadeenna tan Ilaahay inugu abuuray. Isimada dhaqanka iyo shacabka SSC Khaatumo waxaan u ballan qaadayaa inay nagula xisaabtamaan wax kasta oo gaboodfula oo ka yimaada golaha fulinta. Waxaan u ballan qaadayaa aniguna xubnaha golaha fulinta ee maanta la siiyey kalsoonida ay ku howlgelayeen inaan kula xisaabtamo wax kasta oo ka sokeeya filashadii ummaddu ka sugaysay. Isimada dhaqanka iyo shacabka SSC Khaatumo waxaan u ballan qaadayaa inay nagula xisaabtamaan wax kasta oo gaboodfula oo ka yimaada golaha fulinta. Waxaan u ballan qaadayaa aniguna xubnaha golaha fulinta ee maanta la siiyey kalsoonida ay ku howlgelayeen inaan kula xisaabtamo wax kasta oo ka sokeeya filashadii ummaddu ka sugaysay. Maanta lama ansixin xubno noqon doona xubnaha noqon doona golaha fulinta oo keliya, ee waxaa la ansixiyey barnaamijkii waxqabadka ee xukuumaddaasi ay ku shaqayn lahayd. Waxaa la odhan karayaa inaannu kalsoonida golaha dhexe hello waxa u sabab ahaa barnaamijkii la soo hordhigay golaha dhexe iyo guddoonkiisa. Si bulshada SSC Khaatumo qaybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda dhaqanka iyo ka fekerkuba ay u ogaadaan waxa ay kula xisaabtami doonaan golaha fulinta ee maanta la ansixiyey. Guddigii aayakatashiga SSC ee uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee muddada 8da bilood soo hogaaminayay deegaanka iyo halgankii aynu ku jirray, dhowr aad iyo aad iyo aad u weyn oo muhiim ah bay ku lahaayeen in aynu halkan caawa soo gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay cuduudda iyo caqliga ha idiin barakeeyo. Abaalmarintiinna ma gudi karayno, laakiin wax taariikhda gala oo abaalmarin ku sheega baannu ka shaqayn doonnaa in laydin mariyo.